Soo dhawaada jaalayaal, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena guda gelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb u noqoto saaxiibada Xogside. Yaana war badan idinku daalin. Sidoo kale ha ilaawin inaa Instagramka iga soo follow gayso. Muuqaalkana canshuurtiisa ha ilaawin oo like dhac ku sii. Muuqaalkanana aan gudagalno. Bilow taxneen waxaynu aragnaa actorkeena isagoo kasoo dhacay light towerka ku dhex yaala gunta hoose ee badda. Dabeedna muuqaalka oo isjaraya waxaanu aragnaa actoradeen waxaa lagu magacaabaa Jia. Waxaana aragtay inay aad u daahday. Markiina waxay bilowday inay isdiyaariso, waa issoo hagaajisay, xaggii shaqadii ayayna usoo carartay baskan iyada oo soo raacaysa. Inta baska ay saarneedna fariin ayaa soo gaartay oo lagu ogeysiinayay inay tahay qof baartay. Waxaa laleeyahay qof ay adi 30 sano kor u dhaaftay, ilaa haddana ma guursanaysid, maxaa kugu dhacaysa, inaa ku dhimata maa rabtaa? Markiina waxaa dib u xasuustay gacliyaheedii kaasoo xiriir uu kala dhexeeyay muddo 8 sano ah in uu ku booday kadib markay xiriir guur ee usoo bandhigatay. Idan waxaynu sheegaysaa inay isku dayday wax walba ee dib ay ugu soo celin karta gacliyaheeda si ay labada isugu guursadaan, balse dhammaan iskudayadaasi waa ay ku fashilantay. Dabeedna shaqadeedii ayay soo aaday. Shaqadii markay dhamaysatan waxay damcday inay xoogaa yar halkan ay ku yara nasato. Markiina fariin ayaa soo gaartay, waxaan usoo diray gacliyaheeda isagoo uu sheegaya inay raadkiisii ay ka harto. Fariinta markay aragtana aad ay u murugatay, jabiga idil ayaana ka qasmatay, xaaladeedana okey maaha. Markiina waxay bilowday xaggii iyo xeebtii inay soo aado iyada oo dhowdhow ah, waxayna ku dhowdahay naftii inay iska qaado. Balse markiiba odaygan ay halkan kasoo muuqday, wuxuuna taagan yahay qof yahay waa qalbi jabanta sax, aniba hore ayaa usoo qalbi jabay, waxyaabaha la kulmaysana in ka badan aniga ayaa la kulmay, balse muhiim maahan inaad nolosha isra raaciso, mustaqbal fog ayaana kaa dambeeyo. Markiina waxau bilaabay geedkan lagu kulumaystay inuu u dhiibo. Wuxuu taagan mar walba aad soo niijabta halkan imaam, labadina waa kaluumaysanoynaa ee fiiri badda jabigeeda siduu u qurux badan yahay. Markay agtana soo jeesigeeda gebi ahaanba ninkan halkan waa ay ka weysay. Dabeedna iyadoo yaaban halka uu ka baxan isweydiinaysa, waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda iyadoo jabigeeda ajoor uusan ahayn. Waxaan arki karnaa kaligeeda inay isla hadlays. Waxay taagan tahay tani waa fursadii ugu dambeysay aan siinayay gacliyahayga, waana iskudaygii ugu dambeeyey. Haddii uu aqbalo waa kasa, balse haddii uu aqbali waaye gebi ahaanba dhammaan xasuusihiisii waa tirtiri doonaa, isagana faraha isaga qaadi doonaa. Islamarkaana waxay bilowday qaanadeeda inay kala soo baxda dharka iskuulka ay ku dhigan jirtay. Markiina sawir ayay ka qaaday iyadoo gacliyaheeda u diraysa. Waxay taagan tahay berita waxaa jirto class reunionka, calashan kulanka aan ardaydii isku fasalka ayana aan ku midoobi lahayn, isku day dharkaani inaad soo qaadato si aan si wada jira sawiro ugu galno. Isagana maa mid fariinta kasoo jawaabay. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Jiah iyadoo iskuulka soo aadaysa, waxaana rabtaa inay la kulanto gacliyaheedii hore iyo ardaydii isku fasalkay ahaayeen. Halkaa markay soo fadhiisatana waxaan arki karnaa iyada oo ku mashquulsan taleefankeeda. Waxaana aragtay mid ka mid ah fariimaha aysan ka helin. Markiina waxay damcday fariintaani inay tirtirto. Tirtiritaankii ay tirtirtana gebaanba waxuu bilaabay jawiga inuu isbedelo, roob ayaan bilaabmay inuu soo dao. Isla markaana halkan waxaa kasoo muuqda actorkeena Kan isagoo oo dalad wata, wuxuuna bilaabay Jiya daladan inuu ku hujiyo. Iyadana soo jeesigeeda waxay moodaaba gacliyaheedii Jangi inuu yahay, balse markaa ninkii Kan inuu yahay. Markii waxay bilaabay meesha isaga soo cararto, Janga ayaan horteedii kasoo muuqday. Waxay taagantahay waan u maleeyahay inaa halkan imaanayso, sax waa ay jeceshaa ma aho, dareen ayaan ii haysaa. Isagana halkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Iyadana waa mid caraysan, jawigu idil ayaana ka qasan, maadaama go'aankii ugu dambeeyay uu ahaa haddii uu ku adkeeyay inay faraha isaga qaadayso. Baskan ayna soo raacday, waxaana bilowday inay tirtirto dhammaan fariimihii uu usoo didirayay, calashaan si xasuusiisii gebi ahaanba isaga meerto. Islamarkaana mar qura jawiga wuxuu bilaabmay inuu isbabedelo. Gadaasheedana waxaanu aragnaa ninkii Kaan ahaa inuu fadhiyo. Soo jeesigeedana waxay bilowday inay kaga mahad celiso maanta inta yar ee dalada uu siiyey. Isagana wuxuu taagan yahay arday isku fasal ayaan nahay, intaasi in ka badan ayaa isku leenahay. Markiina waxa uu bilaabay daladiisii inuu u hadiyeeyo, iyadana waa ay ka qaadatay, baska ayayna kasoo degtay. Balse intaysan bixin waxaan arki karnaa boorkan inuu ku qoran yahay sanada 2010-ka, taasi oo iska cad Jia inay waqtiga ay kusoo safartay. Gurigeeda waxay timid iyadoo aada u daalan, si toosna qolkeeda ayuu aaday, halkan ayayna jiifatay. Balse maalinta xigta marka ay soo toostay waxaan aragnaa Jia iyadoo rabto iskuulka in ay soo aado. Intaysan bixin waxay bilowday hareeraheedii inay ka raadayso daladii uu soo siiyey ninkii Kaanaha. Markii arki weysana walaalkeed ayay weydiisay oo waxay taagantahay dalada halkan aad saartay aabe? Isagana waxa uu sheegay maanta inay tahay maalin qoraxeed, roobna uusan da'inin. Sidoo kale wuxuu taagan yahay dalada akaadles maxay tahay, dalad iyo wax u dhow baryahana guriga lama keenin. Markiina waxay bilowday inay dib xasuusto daladii uu siiyey ninkii Kaanaha iyo weliba meeshii ay saartay, waxaana daantay inay wax ay qaldan yihiin. Markiina walaalkeed ayay u sheegtay inay yara baahan tahay. Isagana wuxuu taagan yahay cunto ayaa kuusoo sameynaya, balse adiga sidoo kale kabaha iyo hagaaji oo ii tirtir. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina xaggii kursiga ayay soo aaday iyada oo sugaysa cuntadii, balse intay yara fariisan markiiba albaabkeeda ayaa lasoo gargaraacay. Markii furtana waaba saaxiibkeedii Jang, isaga oo kuleh dhammaan alaabihii aad laheyd oo gurigayga kaa yaala ayaa kuu keenay. Idin waxay taagan tahay galabta ayaa kulannay, galabta maxay igu keeni weysay? Isagana waxuu bilaabay indhaha inuu mirig mirig uu ka siiyo. Idin waxay taagan tahay miska yeelaysaa, mise dabaalinaysaa, mise mashquul ayaa ahayd, mise waxaa rabta alaabteeda inaa iska haysto, ilaan galabta ayaa kulannay waana ii keeni kartay. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuusan bagaranayn wax ay ka hadlayso. Wuxuu taagay maanta maba kula kulminaysay wax kaa yihiin. Markiina alaabteeda ayuu ku wareejiyey, wuxuuna dabca meesha inuu isaga soo dhahaaqo. Intuusan bixin waxa uu sheegtay inuu soo qaato dharka iskuulka uu wax uu ku baran jiray Si sawir wadajira ugu wada galaan isagii dhammaan arday isku fasalka ahaayeen. Isagana waxa uu taagan say wax kaa yihiin iskuulka maalinta ka qalin jibiyaaba dharkaasi tuuray iyaga iyo buwaagta. Iidan hadalkan markaa maqasho aad ay ugu jahwareertay. Markii meesha isaga soo dhaaqada kombyuutarkeeda ayna soo dul fadhiisatay, waxaana bilowday dhar su-aalood inuu isweydiiso. Waxay taagan tahay, ninkii Janga hadduu dharkiisii 10 sano ka hor uu tuuray, maanta maxay ahayd qofka aan la kulmay ee watay dharka iskuulka? Aad ayayna ugu jahwareertay, su-aalahaasina waa ay ka jawaabi kari weyday. Markiina waxay bilowday inay dib ugu laabato sawiradii ay galeen ardaydii isku fasalka ahaayeen. Inta sawirada inay indheynayeen, waxay fahamtay iyada inay waqtiga ay ku safartay, waxaana bilowday inay raadiso sababaha keenay inay waqtiga ay ku safarto. Waxayna fahamtay moobeelkeeda qadiimiga ah mar walba ee ka tirtirto fariimo oo dhowr sano ka hor isla sanadkaasi inay aadayso. Markiina waxay bilowday inay tirto mid ka mid ah fariimaha loo soo diray 2010-kii. Tirtiritaanka ee tirtirtan waxaan arki karnaa iyada oo ku sugan isla iskuulkii wax ay ka baran jirtay, sanadkan inuu yahay 2010-ka. Waxayna rabtaa inay ka aarsato ninkii Janga. Markiina waxay bilowday inay ka fuujiso dhammaan sawiradiisii ee qolkeedii yaala, oo waxay taagan tahay, tani waa fursadda keliya aan nolosheeda aan kaga saari karaayo. Dhammaan sawiradiisii markii ay qashinka ay ku shubtana, soo bixitaankeeda halkan waxay ku aragtay hooyadeed iyo aabeed. Markiina waxay bilaabeen gacanta inay kasoo qabtaan xaggii iyo kollejka ayayna keeneen si ay kaga qayb gasho imtixaanka qabuulka. Iidan waa mid iska diidaysa, waxay taagan tahay imtixaankan hore ay ugu qayb galay, iyagana maan kuwa ka yeelaya, si qasab ayna kollejkii kusoo geliyeen. Waxaan arki karnaa iyada oo qolka imtixaanka fadhida, aadna ugu jahwareersan imtixaankani, oo waxay fahmi la'dahay halkii ay u jihayn lahayd. Aad ayna ugu jahwareersan imtixaankan intay guda jirteen. Tani waxay keentay inay imtixaanka ay ku dhex yar hurdo. Waxaan kasoo toosay iyada oo ku sugan busaajada tareenka. Dhinaceedana waxaa taagan ninkii kaan ahaa. Iidan waxay taagantahay soo maracda bas 11. Isagana wuxuu weydiiyey sidai uu ku ogaatay. Iidan waxay u sheegtay baski inuu yimid. Waxay taagantahay, warkii inaga daay, ani aad dhowr jeer hore ayaa kulanne, adi waxaa laga yaabaa inaadan xasuusan, balse aniga waa xasuustaa. Isagoo yaabanayana bilaabeen baskani inay soo wada raacaan. Dabeedna guriga ayay timid. Waxaan arki karnaa Jiha inay aad ugu jahwareersan tahay. Waxaan isweydiinaysaa sidii lagu joojin karo ku safritaanka waqtiga. Waxaana bilowday inay internetka ay ka raadiso, balse maadaama ay joogto sanadka 2010, internetkana uu yahay 2G, aad ayuu u culus yahay, oo waxay awoodi laadahay internetka si saafiya inay u isticmaasho. Tanina waxay keentay inay aad kaga caro. Taleefankeeda ay halkani ku tuurtay, islamarkaana taleefankeeda ayaa soo dhacay. Maqlitaankii ay maqashana gacanteedii ayay reexday. Tanina waxay keentay cuntadii uusoo diray walaalkeedii inay iska daadiso. Waxaana kusoo laabatay sanadda 2021-ka. Markiina fikradda ayaa kusoo dhacday. Waxay taagan tahay, tani waxay awood iisiin kartaa nolosheedii inaan wax ka bedelo. Markiina waxay bilowday internetka inay ka raadiso imtixaankii ay gashay sanadka 2010-ka, calashan si ay u xasuusato, qishna ay ugu qaadato, kadibna imtixaankaasi ay ugu guulaysato. Intii ay barbaaraysana, markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay. Waxaa soo wacay booskeeda, isagoo u sheegaya muddo 10 daqiiqa hadday ku imaan weyso gebiaanba shaqada inuu ka ceerin doono. Iidan markii waxay bilowday inay si degdeg isku diyaariso, balse markii waxay xasuusatay shaqada inaysan ku tegi karaynin muddo 10 daqiiqa, oo waxay taagan tahay ha layga ceeriyey isa u taalaa. Markiina kombyuutarka dib ugu soo laabatay, waxaana bilowday imtixaankii inay akhrisato dhammaantooda. Markay maskaxda ay ku qaadateen, waxay bilowday inay tirtirto mid ka mid ah fariimaha loo soo diray sanadka 2010-ka. Waxaana arki karnaa iyada oo ku sugan isla imtixaankii. Waxaana bilowday imtixaankan gebi ahaantiisaba inay ka shaqayso, weliba si fara fudeed ah, iyada oo si kalilaab uga soo raaxaysanayso imtixaan. Kadibna baskan ayay soo raacday. Waxaan arki karnaa darawalka inuu si wanaagsan gaarigan u wadin. Markiina dhowr jeer ayuu break qabtay. Tanina waxay keentay Jia inay ku dhawaatay inay dhacdo, balse atoro jooga atrisha ma dhibaatootay. Ninkii Janga ah ayay ku dul dhacday isagoo oo badbaadinaya. Labaduna jib yar oo nooc kale ayaa ka abuurmay. Dabeedna Jia guriga marka dib ugu soo laabto, waxay bilowday hooyada laabta inay geliso. Halkan inay soo fadhiisato, waxay bilowday taleefankeeda inay ku yar mashquusho. Intay daawanaysan waxay ogaatay arrin naxdin leh inay ka dhacday light houseka. Aad ayna ugu jaawaraysan tahay. Waxay isweydiinaysaa waxaas waxa ay yihiin. Markana taleefankeeda ayaa soo dhacay oo aabeed ayaa soo wacay. Waxayna dib ugu laabatay sanadka 2021-ka. Waxaana bilowday inay halkan ay ku fikirto, iyadoo isku sheegaysa inay awood ay u leedahay nolosheeda inay wax ay ka bedesho. Waxay taagan tahay, tani waxay awood isiin kartaa nolosheeda inaan horumariyo oo waan guulaysan karaa. Markiina waxay bilowday mid ka mid ah fariimaha 2010-ka inay tirtirto. Waxaana dib ugu laabatay isla dhacdada ee kula kulantay ninkii Janga ahaa ee hadiyadda ay ku siinaysay, xiriirkoodan uu ka bilaabmay. Markiina waxay bilowday 360 digrii inay wareegto. Waxaana ku wargelisay hadiyadan isaga inaysan ugu talagalin, oo waxay taagantay inta adiga kusii lahaa inaan qashin ku tuuro ay dhaanto. Markana waa hadiyaddii ay tuurtay, meeshayna isaga soo dhaaqday. Jangana waa uu yaaban yahay. Si bixitaankeedana buufin biyo laga soo buuxiyay ayaa ku dhacay. Waxayna weydiisay cidda ku dhuftay. Markii ninkii Kan ayaa u yimid isagoo oo ka raaligareynaya. Wuxuu taagan si ulu kacab kugumaanan dhufanin. Iidan maa mid raaligelintiisa aqbalaysa. Markiina baskan ayay soo raacday, isagana waa uu soo daba kacay. Qaybta dambe ayuuna soo fadhiistay. Wuxuuna isku dayayaa inuu ku raaligeliyo ficilkii uu ka sameeyey. Wuxuu taagan yahay, si ku talagala kugumaana sameyn ee ka raali noqo. Inta soo jeesta ayay taagan tahay, haddaa i raaligalasiya haddii kaleba wax micnaha ma keenayso. Markiina gurigeeda ay dib ugu soo laabatay, waxaana si toosa usoo aaday qolkeeda. Waxaan arkaynaa gebi ahaanba muudkoodil inuu ka qasan yahay, jawigeedana oo ka imaan sariirtii ayayna jiifatay. Intay halkaana joogtana, Salim Filan mar qor waxay bilowday inay dib ugu laabato sanada 2021-ka. Intay halkaana fadhidina, maskaxda dhowr su'aalood ayaa kusoo dhacay, oo waxay xasuusta hooyada aabeed waqti ay ka hadlayeen yarkaan lagu magacaabayo inuu isyaro dilay isagoo iska soo tuuraya tower ku yaala badda dhexdeeda. Waxayna fahamtay kaankan inuu yahay kaankii ay taqaanay. Markiina waxay rabtaa inay dhacdooyinka wax ay ka bedesho. Waxayna bilowday inay tirtirto fariin 2010-ka. Waxayna dib ugu soo laabatay nolosheedii hore. Dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo rabto supermarketka inay wax ay kasoo iibsato. Markii ninka Janka ayaa gacanteedii qabtay, halkan ayuuna kala soo cararay. Waxaan ogaanaynaa inay rag tuugaha ay ceersanayaan ayna rabaan in ay dilaan. Siday u cararayeen, ugu dambeyn goobtan ayay soo gaareen. Jaanankii kana waxay weydiisay sababta uu la soo cararay, oo waxay.
Waxay taagan tahay, "Maxaa iga damacsaneed?" Isagana wuxuu taagan yahay, "Waa yara daade, gurigaaga ayaa rabay inaa ku geeyo." Idin intaas u fiirisa ayay taagan tahay, wax kale ayaa jira ee maxaa jiro? Waxaan ogaanaynaa in uu qarinayo fulinimadiisa inay iyada ee ogaato. Markiina waa uu yara macsalaameyey, meeshuuna isaga soo dhaqaaqay. Habeenkii Najaa xafladan ayay soo aaday. Halkan waxay ku aragtay ninkii Kaan ah iyada oo weydiisay sababtoo halkan uu u taagan yahay. Isagana wuxuu taagan yahay, "Gudaha waan kusoo yara caajisay, halkan ayay ku yara nasanaya." Iyadana waxay u sheegtay inay asaga ay yara wehelinayso. Labadan waa ay soo raaceen. Waxay yimaadeen goobta maasaska lagu iibiyo oo waxay rabaan maaska inay xirtaan. Intaysan maasaskan iibsanina, Kanjiya waa uu kasoo tagay. In cabar kadib markuu dib ugu soo laabtana, buufinkan biyaha ku jira ayuu u dhiibay. Iyadan intay qabatay ay kor waxay ka aragtay ninkii Janga ah. Markiina waxay bilowday inay ku yara dhufato. Isagana arrinkan aad ayuu kaga xumaaday oo wuxuu taagan yahay, "Dambe ha ii celinin." Iyadana mar kale ayay bilowday inay ku yara dhufato. Tanina waxay keentay biyahani inuu ku dhex dhaco. Dhammaan dadka halkan joogan waxay bilaabeen inay ku yara qoslaan. Isagana intuu saan u fiiriyo ayuu taagan, "Qofkayga waa ku ogaa, mar walba waxaa jecesha inay yara ceebeyso." Iyadana hadalkan markay maqashay aad ayay ka yara xumaatay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Kaan ayana soo dabagala, halkan inuu la soo fadhiistay. Labadoona waxay bilaabeen inay xoogo yara wada sheekaystaan. Waxaan ogaanay ninkii Kaan ah la joogista Jiya inuu niyadda uu ku dhisanayo, iyadana uu weheshanayo. Dabeedna Jiya waxay bilowday inay wiishkani ay soo raacdo, ninkii Janga ah la socdo. Labadoona waxay bilaabeen inay hadale isku tutuuraan. Jiana iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa, Janga waxay weydiisay haddii nolosha mar kale ee labada dib ee u kulmiso inay xiriir ay wada samaysan doonaan, iskana guursan doonaan. Isaga intuusa u fiiri kulaa, "Nolosheeda lagama yaabo inaad dib dambe adiga ku guursado." Hadalkan markay maqashana qalbadii ayaa bashtiri. Dabeedna waxay bilowday inay isku meedadaaliso daawashada ee daawanayso bularka iyo baaruudda dhacayso ee cirka wada qurxiyey. Islamarkaana maalinta xigta Jaa waxay soo aaday iskuulka. Waxaan aragnaa inay halkan imtixaan ay ku leeyihiin. Intaysan imtixaanka gelina, halkan waxay ku qabtay ninkii Kaan ah, iyadoo uu sheegaysa imtixaanka marka uu kasoo baxo si toosa inuu guriga uu aado. Waxay taagantahay meel kale isku aadin. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna Jaa guriga marka dib ugu soo laabtay, waxaa soo gaartay fariin ah ninkii Kaan ah inuu isdilay, weliba uu isku dilay lighthouse-kii oo badda dhexdeeda ku yaalo. Fariintaa markay aragtayna aad ayay kaga naxday. Isla markiina waxay dib ugu soo laabatay sanadda 2020-ka. Waxaan arki karnaa Jiya iyadoo isku dayaysa mar kale inay dib ugu laabato sanadka 2010-ka, balse waa ay awoodi laadahay. Wax walba ayay samaynaysaa, balse ma karto. Isla markaana iyadoo jaawarsan dhankii xeebta ayay soo aaday. Halkan waxay ku aragtay odaygaani, iyadoo bilowday inay la hadasho oo waxay taagan tahay, "Nolosheedii waxyaabo cajiib ah la kulmaya, waxyaabahaasina waan kala saari la'ahay oo waxaan fahmi la'ahay run iyo riyo waxa ay yihiin. Wax walbana waxay u dhacayaan sidii hore ee ugu dhaceen si lamida, iyagoo aan waxba iska bedelin." Markiina odaygan waxa uu sheegay tani inay tahay past experience ee iyada hore ee ula soo kulantay. Waxaanuu sheegay inaysan isra raacsiinin. Isla markiina ay ka aqbashaba. Odaygan halkan waaba laga waayey. Hareerihii ay eegtay, balse mar kale waa ay arki weysay. Durbadiina taleefankeeda ayaa soo dhaca. Hooyada ayaa soo wacda oo waxay taagan tahay, "Waxaan joogaa dukaankii lagu iibinayay taajka arooskaaga ee si degdeg halkan iigu imaaw." Jaan waxay isku dayaysaa hooyada inay u sheegtay iyadii ninka Janga inay kala hareen, balse hooyadeed maa mid dhegaysanaysa. Markiina taleefankii ayay ku jirtay. Jaan iyadoo yaaba intaas soo baxay mar quran waxay aragtay fariin lasoo dhigay gruubka ardayda ay ku wada midaysan yihiin. Waxaana soo dhigay ninkii Janga oo waxa uu taagan yahay, "Saaxiibayaal, ay isugu imaano maqaayadda oo waxaa idin bari doonaa gaclisadeedii cusub." Jaan fariintan markay aragtay aad ay ugu niyad jabtay. Markiina waxay soo aaday xaggii iyo maqaayadda si ay u aragto gaclisada cusub ee Jang. Intay halkaan joogtana markii waxaaba soo muuqtay saaxiibadeedii hore ee Haan. Markay aragtayna waa ay naxday. Islamarkaana Haan waxay bilowday saaxiibadeeda Jia inay ka raaligeliso ninka iyada inay ka xoogto, oo waxay taagan tahay, "Iga raali noqo saaxiib, ninka waa kugu dibamareeyey." Jaan hadalkan mau ku socdo, meerkeeda meel kale ayuu jiraa, xisaab kale ayay wadataa oo waaba naag mahadsan. Islamarkiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Janga ah. Jaan waxa uu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Idan waxay taagan tahay, "Wax halkan u imid inaa gaclisadaada cusub aan arko." Isagana waxa uu sheegay, "Hay, waa aragtay, meeshaan maxaa ka qabanaysaa? Orodoo jambalaha i maqalsiiye." Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo oo waxay soo aaday dukaanka hooyada ay ku sugaysay. Markiina waxaa la bilaabay halkaani dharkeeda cusub ee arooska. Hooyadana aad ay u faraxsan tahay, sawiro iyo muuqaalo ayay gabadheedii ka qaadanaysaa. Jaanidaas celinkeeda ay markii waxay bilowday hooyadeeda wax walba xaqiiqa inay u sheegto oo waxay taagan tahay, "Ninkii Janga ani ima jeclo, imana rabo, imana guursanayo." Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, weliba iyadoo dharka taajka wadata. Wadadan ay kaligeed lugeynaysaa. Ugu dambeyn waxay socota baarkan ay gudaha usoo gashay. Waxaana bilowday xaddi badan oo qamri ah inay isku daldasho iyadoo dhowdhow iska dhigaysa. Intay cabitaanadana cabaysana, markiiba halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Janga oo wuxuu bilaabay Jia in uu soo kaxeeyo. Wuxuu taagan yahay, "Hooyada ay la soo hadashay, waxaan rabaa guriga inaan ku geeyo, wax walba xaqiiqana aa u sheego." Idan waxaa ku wargelisay inaysan u baahnayn hooyadeedii inuu asaga u tago. Murug intaana ugu filnay taagantahay, faraha isaga qaad. Isagana waa midka diidaya. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Jia walaalkeed. Markuu xariifan u arkan waxa uu bilaabay kuleetiga inuu ku dhego oo wuxuu rabaa goosaha inuu ka daadiyo, balse walaashiisa ayaa yara dejisay iyada oo celinaysa. Dabeedna guriga ay dib ugu soo laabtay. Waxaan aragnaa iyada oo dib u aqrinaysa fariimaha moobeelkeeda. Markiina saaxiibadeeda ahaan ayaa fariin usoo dirtay iyadoo ka raaligelinaysa ficilkii ay ku samaysay. Waxaan usoo raacisay video uu leeyahay ninkii Kaan ah. Markii muuqaalka ay fiirsan waxay aragtay ninkii Kaan ah koox gaangiistaraha in ay garaacayaan raggan. Wejiyadooda markay aragtana waa ay garato oo waxay fahamtay maalinka ninkii Kaana oo uu la cararayay raggaani inay meeshii ay ka dhawaayeen. Waxaan isweydiinaysaa xiriirka raggaani iyo ninkii Kaana ka dhexeeyo iyo dhimashadiisa. Markana Jaa waxay bilowday inay tirtay mid ka mid ah fariimaheedii. Waxaan dib ugu soo laabatay isla sanadkii. Halkan waxaynu kala dhammaan arday iyagoo waqti ku wada qaadanaya, aadna u baashaalaya. Jaani waxay bilowday ninkii Kaana gacanta inay kasoo qabato xaggii isbitaalka ee la soo aaday oo waxay taagantahay noloshaada khatar ayaa kusoo wajahan. Isagana waa uu fahmi layahay. Dhakhtartan ayaa u sheegtay Jacob inuu marsiiso. Iidan markay inay indhaysan waxay u sheegtay inuu caafimaad qabo, kelin uu u baahan yahay daawoon yaryar inuu qaato. Indhaha ayuunu taagayaa. Markana Jaa ayaa.
Ayaa u timid, waxay bilowday su-aale inay weydiiso. Waxay taagantahay, aniga xiriirka naga dhexeey muxuu yahay? Mar walba maxaa aniga kugu soo laalaabtaa? Maxayna tahay, ii sheeg, cadatooyada iyo xiriirka kaa dhexeeya gangistarada iskuulkaani? Isagana waa uu yaaban yahay, indhaha loo sii taagaya oo wuxuu taagan yahay, maxay tahay waxa ka hadlaysa? Maba aqaane. Iidan mar kale ay su-aalaha dib ugu celisay. Isla markaana intuusan u jawaabin, halkan waxaa kasoo muuqday saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan iyagoo garbaha kasoo qabanaya. Iidana sidoo kale waa ay kasoo dababaxday, halkan ayayna ku qabatay iyadoo bilowday inay xoogaa caanaha ay siiso. Waxay taagan tahay, noloshaada khatar ayay ku jirtaa iyo aamin, waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo kuna ilaaliyo. Isna hadalkan waa uu fahmi laaya. Markiina saaxiibadii ayaa soo kaxeeyey, meeshuuna isaga soo dhaaqay. Jaana waxay bilowday kaligeeda inay isla sheekaysato oo waxay taagan tahay, sidii ninkii kan aan ku ilaalin lahaa waa inaan falkeedii aa galaa, fasalkaygana aa usoo wareejiyaa si ay indhaha ugu hahaayo. Markiina si toosa waxay usoo aaday formasterka, iyadoo bilowda halkan inay ku sabato. Waxay ka codsanaysaa ninkii kaana fasalkiisa in loo soo wareejiyo. Waxay taagan tahay, formaster wanaagsan ayaa tahay, ardayda aa wax bartana kaalimaha sare ayay galaan. Isagana aad ayuu isla dhadhacay ammaanta intay wadeen. Waxaa maqlay formasterkii kan, aad ayuuna kaga cadhooda oo waxa uu taagan yahay, ninkaas ardaygayga waaye, aniga le wax baraay, meel kale la geenaya ma lahan. Markana Ja ayuu soo kaxeeyey iyo kaan, qolka macalimiinta ayuu keenay. Labadan waxay bilaab halkan inuu kacnaanta. Waxa uu taagan yahay, macalimiinta halkaani joog waa kuwa high class oo PhD ah, ardaydan si wanaagsan wax u bara, arday walbana meesha uu wax ku barto waa inuu uu joogaa. Markiina ninkii kaana wuxuu u dhigay warqadaani, isagoo u sheegay khudbadaani inuu ku qoran yahay. Khudbadaana waxaa looga hadlaya waxaa dhici doona 10-ka sano ee soo socda. Jaan markaas u fiirsa, waxay taagan tahay, cidaan aniga ahayn oo ka hadli karto 10-ka sano soo socda waxaa dhici doono ma jirto. Iyadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, markii maamulihii ayay ka codsatay haddii tartankani ay ku guulaystaan inuu u wareejiyo fasalkan ama isla fasalkiisii laga soo wareejiyo iyada loo soo wareejiyo. Asagana waa uu ka aqbalay oo wuxuu taagan yahay, haddaa kaalinta koowaad aa ku guulaystaan iyo bilada dahabka, wax walba idin sameynaya. Markii Jaa meesha isaga soo dhacday, supermarketkan ayay soo gashay, waxayna ku aragtay ninkii kaan ahaa. Isagana markuu arko waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Intay kulati ka qabatay ay taagan tahay, mar walba aniga ay aragto maxay igaga cararaysaa oo igaga baxsanaysaa? Asagana maa mid u jawaabaya. Markii waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, iidan maa mid ka daba yeelayso. Waxaan arki karnaa cunto iyo cabitaanba inay ku qasbayso, sidoo kalena si qasaba ee guriga ay ku geynayso. Isagana ma yaqaano qaab uu qoftan isaga reebo ama isaga indha tiro. Maalinta xigna waxaan aragnaa Jaa-ido halkan ku cunteynayso. Saaxiibadeedii Haan ayaa u timid oo waxay taagan tahay, inakeen qolka laboratoryga ayaa aadeyna oo halkaasi warar xan ayaa ka maqlay, aan xanta soo eegno. Iidan waa ka aqbashay. Markii laboratoryga ay yimaadeen, waxayna bilaabeen halkaani inay indha indheeyaan. Meeshan waa mugdi oo gudcur, jabigana aad ayuu u qasan yahay. Jaana saaxiibadeeda waxa uu sheegtay halkaani inay isleedahay reer aqraad inuu joogo. Hana maqladii ee maqashay reer aqraadba istaagii ayay ka dhacday iyadoo halkan ku suuxaysa. Jaan iyadoo dhool cadaynaysa ayay bilowday meesha inay isaga soo baxdo, waxaana si toos u soo aaday qolkii masrax. Halkan waxaan ognaa ninkii kaan ahaa isagoo oo khudbad ka soo jeedinaya. Presentationkiisina waxaan arki karnaa inuusan habbooneen, uu qalqalayo, si wanaagsan uusan u jeedinayn. Markiina Ja ayaa masraxii soo kortay, waxaana bilowday inay caawiso. Iyadii ayaana guda gashay si kale ilaa presentationkan inay usoo jeediso. Presentationka kadibna waxaynu aragnaa formasterkii isaga oo Jaa raadinaya. Halkan ayuunu ku qabtay, wuxuuna ku wargeliyey inuu balankii uu ka baxo. Waxa uu taagan yahay, waa kugu boodo deefaa boode ee fasalkaaga joog ee wax baro. Idan markii waxaa ku wargelisay hadduusan balan ka soo bixin inaysan wejigiisa dambe soo hor istaagi doonin, iskuulkana cagta ay soo dhigi doonin. Markiina meesha ay damacday inay isaga soo dhaacdo, balse formasterkii ayaa celiyey. Wuxuu ku wargeliyey imtixaanka yar ee testiga iyada laga qaadi doono, haddii buundooyin fiican ay la timaado in fasalkaasi loo wareejin doono. Wuxuu taagan markaani waa balanka ugu dambeysa aa kaa qaado. Iidan waa ay ka aqbashay. Dabeedna iyadii kan ayay bilaabeen inay issoo raacaan. Waxay soo aadeen light house-kii ku yaalay bartamaha badda. Jaan waxay bilowday ninkii kaana su'aale inay weydiiso. Waxay taagan tahay, meeshaan ma taqaanaa? Isagana wuxuu ku wargeliyey inuusan weligiisiba imaanin, aqoonna uusan u lahayn. Markiina waxa uu sheegtay indhaha inuu isku qabto oo waxay taagan tahay, isku qabo indhaha ee ii sheeg waxa aad aragto. Isagana in cabaar markuu indhaha u haayo, wuxuu taagan yahay mugdi maana wax kale ma arko. Markiina waxay damacday inay xoogo yara qudqutayso. Qudquteyntaana wuxuu ku dhawaaday inuu meeshaan uu ka dhaco. Nasiib xumane alaabtii uu watay ayaa meeshii ka dhacday. Si lamida siriga waa uu dhici gaaray, wadnihii ayaana xanuunay. Sidoo kale Jaa wadnaheedii aad ayuu u garaacmay. Markiina waxay bilowday ninkii kaana inay ka raaligeliso qaladkii ay ku samaysay. Keliina faraka ciyaar la iga idmaanay inaan ku dhibaateeyey marawin. Waxaana ka codsatay sidoo kale inuu ka caawiyo imtixaanka iyada kusoo wajahan oo waxay taagantahay, waxaa rabaa inaa kaalinta koowaad aa galo, adin qof genius taa waxbarashada ku wanaagsan. Isagana maamid u jawaabaya, wuxuu taagan yahay ina kaxee, qaybta hoose aa aadno. Labadan waa isla soo degeen. Hoos markay soo degeen, mar kale ay su-aal ay weydiisay. Waxay taagan tahay, ilaa hadda jawaab imaadan siinin. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu kasoo fikri doono. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay isagoo soo cararaya. Maalinta xigna waxaan ognaa Jaa-ido halkaan almiiteynaysa. Markiina gadaasheeda waxaa kasoo muuqday ninkii kaan ahaa isagoo cag biyaha wada. Jiya ayuuna siiyey. Idan biyihii markay aragtay aad ay ugu farxdo oo niyadda ay iska leedahay, maalmahan waxaa moodaaba inuu isoo dandanaynayo. Waxaana u sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay isaga inuu ka caawin doono waxbarashada. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, isagana waa mid yaaban oo fiirinaya. Galabtiina waxaan aragnaa Jaa-ido halkaana taagan. Waxaana aragtay xariifkan oo indhaha ku haya ninkii kaan ahaa. Markiina xaggiisa ayay soo aado, waxay weydiisay ninkii kaan ahaa wuxuu ka fiirinayo. Isagana wuxuu taagan, waxaa rabaa ninkii kaan ahaa inaan la tartamo. Idan waxay sheegtay kaan iyada inay kasoo horeyso. Waxay taagan tahay, aniga marka kow ila tartam, kadib ninkaasaa la tartame, balse ogow haddii aniga ay kaa guulaysto kaan lama kulmi doontid. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, Jaan waa ay yaabanta oo ma taqaano tartankaasi waxa uu yahay iyo sida ay ula falgeli doonto. Markiina saaxiibkada ayay soo aaday iyadoo ka codsanaysa tartankani inuu ka yara caawiyo. Isagana wuxuu taagan yahay, horta tartanka aragna nooca uu yahay. Balse mar qura Jaa waxay dib u xasuustay ninkii kaana inay ku aragtay isagoo oo ku sugan sheebaarka. Waxay taaganta, waxaa laga yaabaa tartankaasi inuu yahay Mid ku saabsan sheebaarka, calaashan laabka iyo kiimikooyinka la isku dardaro. Markiina saaxiibkeed wuxuu usoo jeediyey ninkii Kaan ahaa inay ka codsato in uu baro. Iidan waa ka habashay. Kaan xaggiisa ayna soo aaday. Fasalkii markay soo gashan waxay aragtay ninkii Kaan ahaa isaga oo hurda. Dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Waxay bilowday inay iska daawato quruxdiisa ayna ku mashquulsantahay, oo waxay taagan tahay, "Alla, muxuu nin handsome uu yahay!" Oo niyadda waxay iska leedahay, kan af kale laga dhalamaanay, meel kale ma laga dhalin. Intii iska daawanaysay, ninkii Kaan ayaa kusoo toosay oo waxa uu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Idan waxay taagan tahay, wax adiga ayaan kuu imid oo waxaa rabaa inay iga caawiso shaybaarka iyo sida kiimikooyinka la isugu qaso. Isagana waa miskiina tiraya oo iska dabaalinaya. Idan dhowr jeer ayay kusoo celinaysaa. Ugu dambeynna markiina waa uu ka aqbalay, wuxuuna soo kaxeeyey xagga iyo shaybaarka. Labada halkan tijaabada ay ku sameynayaan, Jani waxay raacaysaa tilmaamaha uu siinaya ninkii Kaan ahaa. Ugu dambeynna waxay awooday inay halkan tijaabadii ay ku samayso. Intay sameynayeenna waardiyihii ayaa dhabaaqoodii maqlay. Xaggii shaybaarka inuu soo aaday isagoo ku qaylinaya, "Yaa gudaha ku jiro?" Labadoona aad ay u baqeen. Ninkii Kaanna waxa uu bilaabay Jaa gacanteeda inuu qabto, meeshan uu kala soo cararo. Maalinta xigna Jaa waxay soo aaday guriga saaxiibkeedii. Halkan waxaaba joogta Tian Tian, oo waxaaba ogaanaynaaba inay garsoore ee ka naqan doonto tartankee dhexmari doono iyada iyo xariifkaani. Markiina waxay isku diyaargareeyeen halkaani tijaabadoodii inay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaynu ogaa ninkii Kaan ah isaga oo Jaa raadinaya. Markan xariifkan ayuu yimid isagoo weydiinaya Jaa. Isagana wuxuu taagan yahay, "Maxaa ka rabtaa? Maxaana ka raadinaysaa?" Markiina wuxuu ku wargeliyey tijaabooyinka xalay ee labadooda ay wada sameynayeen inuu qalad uu ka dhacdhacay, si qaldan ee waxay u fahamtay, uuna rabo inuu tijaabada uu ka saxo. Hadalkan xariifkan marka uu maqlana waa uu naxay, oo waxa uu taagan yahay iyada iyo gangistarkii inay tijaabo ay si wada jir ay u sameynayaan, weliba iyaga oo tartamaya. Hadalkan markuu maqlana meesha isaga soo cararay. Sidoo kale waxaan ognaa gangistarkii isagoo halkan tijaabada ku sameynaya. Ugu dambeyn wuxuu awooday si wanaagsan tijaabadan inuu u sameeyo. Sidoo kalena Jia tijaabadii waa ay ku guuldaraysatay, tartankiina waa laga badiyey oo si qaldan ayay u samaysay. Xariifkan waxuu bilaabay inuu ku dhibac badsado, oo waxa uu taagan yahay, "Soo hor kumaana sheegin adiga iyo Kaan inay idinkaga wanaagsan xagga iyo tijaabada?" Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa. Jia inuu weydiiyey siday waxay u dhacayeen. Iidan waxuu sheegtay tartankii inay ku guuldaraysatay. Xariifkanna waxuu bilaabay ninkii Kaana indhaha inuu kaga dhaco. Waxa uu taagan yahay, "Waa ogaa naagnaagnimadaadii inay dumar ay ku ilaalinayaan." Markiina xaggiisa ayuu usoo dhaaqa isagoo raba inuu garaaco, balse Tiantan ay dhexdooda soo gasho oo waxay taagan tahay, "Kaan xagga tijaabada uu kaaga wanaagsan yahay, sidoo kalena wuu ka awood iyo ragnimo fiican yahay." Xariifkan hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Isla markaana ninkii Kaana halkii uu ka caroori lahaa ficilkii lagu sameeyey, Jaa wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo waxbarashada. Wuxuu taagan yahay, "Isa soo diyaari." Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtan waxaan ogaa ninkii Kaana isagoo halkaani taagan. Jia ayuuna sugayaa, xoogo cuntana waa uu wadaa. Markiina Jia ayaa u timid. Wuxuu taagan yahay, "Ina keen aa wax soo wada barano." Isla markaana waxay yimaadeen qol ka mid ah qolalka iskuulka. Halkan ayna bilaabeen inay hagaagsan si waxay ugu bartaan. Ugu dambeyna labadoodii guryahooda dib ugu laabteen. Waxaan arki karnaa Jia iyadoo halkan ku diyaarinayso jadwalkii waxbarashadooda. Maalinta xigtan labadooda dib markay isugu soo laabteen, waxay si toos usoo aadeen librariga. Waxaana bilaabay halkaani inay waxay ku akhristaan. Kaana waxa uu taagan yahay, "Maanta waa inaan saddex chapter iyo bar ah ka baxnaa." Iyadana way ka aqbashay. Intay akhrinayeen halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga. Waa uu la soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu wax uula daraaseeyey, calasha inuu wax uula aqriyo. Balse waxaan arki karnaa Jang gebi ahaanba inuu ku mashquulsan yahay daawashada iyo la qosalka Jia. Kaan xoogo maseer maseer ayaa galay. Markiina waxuu Jia uu sheegay inay kursiga u bedesho. Isaga ayaa Janga lasoo fadhiistay, iyadana waa kasoo horjeestay. Saddexdan waxay bilaabay halkaani wax akhriskoodii inay sii wataan, iyaga oo su'aale iska weydiinaya. Ugu dambeynna dhammaan jawaabaha ee Jia ay bixinayso waa kuwo sax ah. Jangan markuu ark aad ayuu u yaabay oo wuxuu taagan yahay, "Goorma ayaa wax baratay oo qof caalim oo cilmi lahaaba naqatee?" Idin inta soo fiirsa kulaha intuu kaan garabkeyga uu taagan yahay, cilmii leeb iga maaxanayo. Waxa aqrintii markay dhammeyneen dibadii ay usoo baxeen. Jangan waxa uu bilaabay ninkii Kaana inuu ku xijeysto baaskiilkaani inuu kaxeeyo. Kaana waaba iska dabaalinaya. Dhowr jeer markii lagu soo celinay ragiskicilis ayaa galay. Markiina waxa uu bilaabay baaskiilkaani inuu dhagta uu ka qabto, kaxeeyo, balse waa uu awoodi kari laaya oo xataa steeriga ma toosin karaayo. Tanina waxay keentay inuu la dhaco, dhaawac ayana soo gaaray. Jia markay aragtan xaggiisa ayay soo carartay. Markiina waa ay istaajiso oo waxay taagan tahay, "Ha isdhibin, aniga ayaa kugu kaxaynayo." Markiina qaybta dambe ayay saartay. Iyada ayaana bilowday baaskiilkani inay kusoo kaxayso. Jangan waa mid daawanayo oo yaaban, oo wuxuu taagan yahay, labadooda sida iska dhigayaan maxay tahay? Isla markaana Jia intay baaskiilkani ay garaacaysay, calaashan ay kaxaynaysay, waxayna arki karnaa ninkii Janga ah inay u sheekeynayso. Waxaana ku wargelisay maanta jawiga inuu aad u qurux badan yahay, neecawa udgoodmana ee dhacayso. Waxay taagan tahay, waxay ku wanaagsaneyd inaan socono, calaashan inaan lugeyno. Markiina waxa uu sheegay inuu soco karayo. Idan markii waa ay ka diiday, iyadoo sheegaysa inay sidan ay u wanaagsan tahay. Inta baaskiilka ay kaxaynaysan waxaan arki karnaa ninkii Kaana inuu iska daawanayo kuna mashquulsan yahay daawashada iyo quruxda Jiya. Ugu dambeyna labadoodii guryahoodii ayay soo gaareen. Gudihii markay soo galeen, Jiya waxay bilowday ninkii Kaana meesha dhaawac ka soo gaartay masaaji inay ka mariso. Markii u dhammaysan meesha isaga soo dhacda, gurigeeda ayay timid. Waxaana bilowday halkaani inay kaga shaqayso su'aalaha qaar. Kuwa qaarkoodna waa ay fahmi weyse, aad ayayna ugu adkaatay. Markiina waxay bilowday ninkii Kaana inay fariin ay u dirto, iyadoo ka codsanaysa inuu su'aalahan uu ka caawiyo. Balse isla markiiba daaqadeeda dhagax ayaa kusoo dhacay. Markii ay fiirsan, ninkii Kaan ayaaba dibadii taagan. Iyadoo degdegaysa ayay hoos timid. Waxay taagan tahay fariinteeda markaa aragtay, sida ugu dhaqsiyaha badan miyaa halkan ku timid? Dhawaaq ayay maqashay. Dhinacan markay fiirsama, gangistarkii ayaa taagan oo waxa uu taagan yahay, "Weydii mar walbaba iyada miyaa ku garab taagnaan doonto oo ku ilaalin doonto?" Iidan markii waxa uu sheegtay inay dhinaciisa ay ahaan doonto, fasalkiisa hadday timaadana iyada ay ilaalin doonto. Xariifkan hadalkan marka uu maqlana meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Kaane sidoo kale waa uu yaro farxay. Jaa ayuuna bilaabay su'aalo inuu weydiiyo. Waxa uu taagan yahay.
Maxay tahay sababta ii garab taagnaanayso iina rabto inaa ii ilaaliso? Idan waxa uu sheegtay keliya inay rabto noloshiisii inuu horumariyo. Kaan hadalkan markuu maqlay waa uu yaro farxay, ilaa ninka waa la soo haya, kii xumaha soo hayo. Qaybtan halkaan ku egta, waxaan ballan qaybta xigta. Intaad muuqaalka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi inuu channelka subscribe kuu saaran yahay si aad u hesho part 2. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.